الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إبراهيم kolkii saasay dhacday, dartii uu helay isagii dab lagu tuuray, subaxaasuu ka hajiray Ciraaq ayuu ka hajiray, Shaam buu aaday. Kolkaasi uu weheshi u helo, awlaad baa Alla siiyey. Waktigaa ka hor awlaad ma lahayn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wawahabna, waxaanu siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa oo ini Ibraahiima, wa Yacquuba oo waladu walada oo ini Isxaaqa, kullan mid la arko Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba haddaynaa hanuuninay. Saddexdaa waxaa lagu ammaanay hanuun, Ilaah inuu toosiyey ooyaan waddada xaqa weligood dhanna uga leexan, bidix iyo midig midna ayaan dayin. Wa Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna haddaynaa hanuuninay, min qablu, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka hor baa Nuuxna hanuuninay, isna hidaayadii ayuu Nuux ku darmay. Wa min duriyatihi, waxaa ka mida Ibraahim ilmihiisa waa daacadnimo. Sidii qoladii hidaaye loogu ammaanay ayaa qoladan dambana ixsaan loogu ammaanay. Ixsaanku waxaa wey an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraaka. Markaa waxay ahaayeen dad daacada oo qalbigooda iyo qaalabkooda waxaan eebbahay uusan ku jirin oo si kama dambaysa Alla u caabuda, cid kale aan dan ka lahayn, iyaga muxsiniin. Weliba ragga kan nubuwadooda waxaa la jirtay boqornimo oo Daawuud iyo Sulaymaan laba boqor bay ahaayeen, Yuusuf boqor buu ahaa. Kolkaa qoladan waxaa lagu ammaanay ixsaan. Qole suhadaa iman doonta oo rag adduunye bannaanka ka maray aan wax ku darsan, qori qori kor saarin, waa kuwa kan suhadadii. Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya, iyo wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, afartaanna waxay ku ammaanan yihiin inay zaahidiin ahaayeen. Ilaa wuxuu yidhi kullun mid lami kamida afarta aanu sheegnay min asaalixiin bay ka mid ahay. Saalixna waxaynu ku sheegnay qofka xuquuqda Eebe iyo midda addoomaha intaba wada guta een waxba dayicin. Kolkaa qoladan suhaday ahaayeen, adduunye ragay dhaawacday ma ahayn. Kolkaa iyagana waxaa lagu ammaanay salax, inay xaqii eebiya kii addoomaha labadaba guteen. Kolkaa qoladaa hore ee risaalada iyo boqornimada isugu jirtay ee boqornimadii khaldi weyday nubuwadii iyo risaalada iyadu waaba hanuun ee muxsiniin noqday, iyo qoladan labaad ee saalixiinta ahaa ayn adduunyo dhaawicin ee xaqii Eebe iyo kii addoomaha wada gutay, labadaa qolo kuwana u dhexeeya oo meel dhaxaada. Iyaguna fadlalna baa lagu ammaanay. Wa Ismaaciil walyasac wa Yuunus wa Luud, afar wey. Afartaa wa kullan dhammaantood afartuba fadalnaa waa kormarinay cala alcaalamiin, uunkay la noolaayeen oo dhan baanu ka kormarinay. Iyagaa hogaamiyayaal ahaa Rabbigood fadilay, qiimi gaarana u yeelay. Kolkaa kuwaan fadalna, kuwaana min asaalixiin, kuwaasna muxsiniin, kuwa u horreeyeyna hadayna. Macnaha meel buu isugu tegayaa, laakiin tanawuc cibaarada la gedgediyey min balaaqaati alqur'aan, qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay ee rag waa wada ammaanan yahay, tilmaantana waa wada leeyihiin. Hadaynaa waa ku wada jiraan, muxsiniin waa ku wada jiraan, saalixiin waa ku wada jiraan, fadlalna waa ku wada jiraan. Afarta tilmaanba waa wada leeyihiin. Kolka welibana hidiyo dhaqan bayba u lahaayeen. Wa min aabaa'ihim, iyaga aabbayaalkood qaarkood, mintuu tabciidiyo wey, giddigood ma wada aabba fiicnayn. Aadar baaban soo marnay haddeer oo Ibraahim dhalay oo ardaal weynaaday. Kolka mintaa tabciidiyaa min bacdi aabaa'ihim, iyaga aabbayaalkood barkood, iyo wa duriyaatihim, min bacdi duriyaatihim, ilmihii ma wada hagaagin, Nuux wiil baa ka hallaabay. Kolka waa carruurtii qaarkood, min aabaa'ihim, min bacdi aabaa'ihim, aabbayaalkood qaarkood, wa duriyaatihim, ilmahooda qaarkood, wa ikhwaanihim, walaalahood qaarkood. Tabciidiyaa ku wada jirta, aabbayaal ma wada hagaagsanayn, awlaadna ma wada hagaagsanayn, walaalo ma wada hagaagsanayn. Ayaan intaba fadilnay. Wajtabaynaahum, doorannay, wahadaynaahum, waxaanu ku toosinay, ilaa siraatin jid mustaqiiman toosan.
Wawahabna waxaan siinay lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquub. Cimri dherer wey in wiilkiisii iyo wiilkiisii labadiiba iskumar baa loogu bishaareeyey. Wabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Kolka wadaadda loo bishaaraynayo tiro 90 bay ku jirtaa, odagan loogu bishaaraynayo Isxaaqna 100 buu wax ku daray. Laba waayeel wey, horena uma dhali jirin. Kolkaasaa cimri dherer iyo awlaad la isugu daray oo la yidhi intaad wiil dhashaan baad wiilkaa wiilkiisoo Yacquub la yihaa wada arkaysaan waxoo dhan. Wawahabnaa waxaan siinay lahu Ibraahim, waa abaalgud markay ciddoodii baabi'isay, keligii uu ka hajiray meeshuu ka dhashay nin keliya taa rumeeyey. Wasadaqa allaahu fii qowlihi fa aamana lahu Luutun wa qaala innii muhaajir. Luut oo walaalkii dhalay ayaa reerihii oo dhan ka rumeeyey. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahim Isxaaq baan siinay wa Yacquubaan siinay, kullan dhammaantood hadaynaa hanuuninay. Wa Nuuxa nabi Nuuxna hadaynaa hanuuninay min qablu Ibraahim ka hor oo Nuux baa ka horreeyey. Wa min duriyatihi waxaa ka mid ah awlaadda Ibraahim, Nuux awlaaddiisii Ibraahim iyo Isxaaq Yacquub baa ka mid ah, tii Ibraahimna Daawuud baa ka mid ah, wa Sulaymaan baa ka mid ah, wa Ayuub baa ka mid ah, wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun baa ka mid ah. Wakadaalika sidaan ugu nicmaynay binubuwati waalrisaalati aan ugu nicmaynay waalmucjizaati ayaa najzi ku abaalmarinaynaa. Keligood maaha almuxsiniin, waxa la wixii eebba u daacada oo u niyasan dhammaantii wanaaggii waa u yaal. Wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun afartaba min asaalixiin. Xaqii eebbe iyo kii addoomaha labadaba dadkii meel mariyey ee gutee ka soo baxay ayay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila wa Isxaaqa walyasaca wa Yuunusa wa Luutan, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luutan wa kullan afartaba fadalnaa kor marinay cala alcaalamiin, uunkay la noolaayeen baanu ka kor marinay. Wa min aabaa'ihim aabbayaalkood qaarkood iyo wa durriyaatihim faracooda qaarkii, wa ikhwaanihim walaalahood qaarkood. Wajtabaynaahum waan dooranay, wahadaynaahum waanu ku toosinay ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wahuwa diinu lislaam, diinta islaamka ayaa siraad mustaqiim ah. Daalika hudallah, daalika arrinkaa la tilmaamay ayaa hudallah eebba hanuunkiya. Yahdii eebba waa hanuuniyaa, bihi hanuunkiisa man dad buu ku hanuuniyaa uu yashaau eebba inuu hanuuniyo doono oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Walow goor ay ashrakuu ilaah u shariig yeelaan laxabuta waxaa hooban lahaa canhum xaggooda maabaa ka hooban lahaa ay kaanuu noqdaan yacmaluuna kuwa camal sameeyow. Kolkaasaa Rabbi ammaanay oo iyaga fiicnaantoodii shirki inayan samayn oo la hanuuniyey. Shirki foolxumadiisana halkaanaad ka ogaatay. Walow ashrakuu hadday ilaah kayrkii wax ugu dari lahaayeen laxabita canhum waxaa ka hooban lahaa maa camalkii qiimiga badnaa ay kaanuu fidiha ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Kolkaasaa wixii eebba ku galladaysay halkan laga tilmaamay. Ulaa'ika akhyaarta 18 nabi wey aladiina akhyaar aataynaahum aanu siinay alkitaab, kutub baanu korkood ku dejinnay, waalxukma guddoomin kitaabkii wixii ku yaal dadka lagu kala dhaqo oo loo guddoomiyo oo lagu xukumo ayaanu siinay, waalnubuwa nebinimaanu siinay. Ee fa in yakfur hadduu diido bihaa dacwadii nebi Muxamedow aada la timid, haa-ulaa'i kuwaan maka degan hadday dacwadii diideen, faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan annaga eebbaha wakaalanay bihaa dacwadiiyo diintii lagula diray qawman dad aan laysu ahayn bihaa dacwada bikaafiriina kuwa beeniya, wa humulmuhaajiruuna walansaru. Dad baa jira kuwaan wax laga rabo male. Ulaa'ika nebiyaasha ayaa aladiina nebiyaala hadallaahu eebba hanuuniyey, fabihudaahum hanuunka iyaga eebba hanuuniyey iqtadi. Haddaad nebi Muxamed tahay nebiyaasha raadkooda ku dayo. Qul waxaadna tira kuwaan inaad wax ka rabta ku moodaya, laa as'alukum idin warsan maayo calayhi cala tabliiq diinkanaan idin soo gaarsiiyey ajran xoolo idinku warsan maayo. In huwa maa huwa qur'aankan ma aha ilaa dikraa waano lilcaalamiina maa siwallah waa maa siwallah ilaa wixii ka soo haray min aljinni Waalinsi waalmalaa'ika ayuu wacdiya waanu u yahay. Waa kalaamullaahi alcasiizi alxakiim. Kolkaa uum idaylkii ayuu ka da'wen yahay, wacdiya waanana u yahay. Daalika arrinka la tilmaamay ee hadaynaadii farada badnay ayaa hudallah ilaa hanuunintiisiia. Yahdi eebba waa hanuuniya, bihi hanuunkiisa man buu eebba ku hanuuniyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Walow goor ashrakuu ay ilaah kayrkii la wadaajin lahaayeen, wayan la wadaajin ee laxabita waxaa hooban lahaa canhum xaggooda maabaa ka hooban lahaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Ulaa'ika kuwa aladiina akhyaar wey aataynaahum anu annaga eebbaa siinay alkitaab, wixii kutub la soo dejiyey, suxufi Ibraahiim wa Muusa waaltawraat waalinjiil waazabuur yaanu siinay intaa kutub oo dhan. Waalxukma guddoomin kutubtii la guddoomiyo oo dadka lagu kala bixiyana waa siinay awood iyo saldo wey. Kitaabkii haddii la dejiyey ayaa awood iyo garasho loo siiyey. Waanubuwa nabinimo ayaanu siinay. Ee fa in yakfur hadday diideen beeniyeen bihaa dacwadiiyo diintii lagula diray haa-ulaa kufaaru Maka hadday beeniyeen, faqad waxaa dhaba wakalnaa inaan u wakaalanay bihaa diintii dad naftooda iyo maalkoodaba ku furanaya almuhaajiruuna walansaar ayaan u wakaalanay qawman dad aan laysu ahayn bihaa diinta bikaafiriin kuwa beeniye aanan ahayn ayaanu u wakaalanay wey. Oo kolkaa beeninta ay kuwan reer Makaa diinta beeniyeen adiyo diin midna wax ku yeeli maayaan. Ulaa'ika kuwa nebiyaasha la xusay 18-ka nebi ayaa aladiina akhyaara hada allaahu eebba uu xaqa ku hanuuniyey. Ee fa bihudaahum hanuunkaa iyaga lagu hanuuniyey atawxiid tawxiidka khaaliskaa wa cibaadatullaahi waxdah bimaa sharac ilaah in lagu caabudo wixii uu jideeyey keliyeeta. Iqtadi adigana ku dayo oo waxaad dadka gaarsiinaysaa ha noqoto cibaadatullaahi waxdahu bimaa sharac. Hanuunku waa ka eebbe keligii in la caabudo laguna caabudo wuxuu isagu jideeyey, laa bilistixsaan wa tasyiini shaytaan, waxyaalo la wan wanaagsaday ee shaydaan basal iyo toon iyo cusba ku daray waxaa in laga xalaaloobo wey. Ilaa wuxuu jideeyey in lagu caabudo wey. Qul waxaad tidhaahdaa dacwada inaad dan ku wadatayaan lagu moodin, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi cala atabliiq gaarsiinta xaqaan idin gaarsiiyey ajran xoola idinkama rabow. Kolkaa taa inay dacwada iyo daacigaba waa dhaawacaysa haddii la ogaado amay muuqato inaad wax doon tahay oo dacwadaada iyo diintaada haddana ku dhex wadatid, adigu dhaawacantay dad ma tihid, dacwadaadana cid dhagu jalqinaysa male. Waa inay dacwadu hufan tahay, alle dartiina loo bandhigo, adigana dadka kama liidatid. Lixdaadii lixaad baad qabtaa, suuqaaga ora, dukaamo furo, beero tabco, raashinkaaga gaaru doono, dacwo nadiifana bandhig. Marka adiga qiimigaaga sayn lagaa soo rifi maayo, dacwadaadana iqbaal bay helaysaa iyo imaatin, ummadduna waa ku garanaysaa inaad alla dartii tahay. Caalamulislaami maanta ikhlaas buu leeyahay, ikhlaas buu leeyahay. Waxaa lagu wada sheekaysanayo o dhan mujaamalaad iyo been wey, carabka fiidiisa iyo mujaamalaad iyo soo dhoweyn aan wax ka jirin. Dunida islaamka maanta waxaa ka maqan alikhlaas. Ikhlaas haddii la waayey kullu shay waa la waayey. Maxaa jira wixii nala faray muxuu ahaa? Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahna wuxuu yidhi subxaana isagoo isu keen sheegaya, alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ogeysiis wey, alaa tanabahuu waclamuu lilaahi diinu alkhaalis. Ilaah wuxuu leeyahay camalkiiyo diinta loo barax tiray, wax wax lagu labay waxba ilaah ku fali maayo. Wasadaqa allahu fii qawlih fadcu llaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun. Xadiid qudsi ah, ana agna shurakaa'i can shirki man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Dadka dadka ugu fiican ayaa qiyaamo ilaah loo horkeenaya xisaabta, iyagaa lasoo hormarinaya, nin walba camalkiisii baa la weydiinaya. Maxaad ahayd? Qur-aankaan aqaanon akrin jiray. Maxaad u akrin jirtay? Adiga ilaah darta. Kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka qara'ta alqur'aan liyuqaala qaari.
Waa nin qur-aanka aada u yaqaan oo cod wanaagsan. Faqad qiila waa lagu yidhi, wax kama soo horreeyaan, udkhuluuhu naarta geliy. Iyo kii shahiidka ahaa iyo kii caalimka ahaa oo kana uu leeyahay bilaa dembi saan u dhima dagaalamayey yaan ku dhintay. Kolkaa war shahiidna ma aadan ahayn, geesinimaad u dhimatay iyo ammaan iyo xooga waxaagii waad gaartay, wax kaama soo horreeyaan. Iyagiibaa cadaabka awalu man tuscaru bihim nnaar, qowlkii rasuulka wey. Naar waxa lagu horiyo dadkaana ugu horeeya, waxooda ayna la ahayn. Marka haddaan waxaaga alla dartii ahayn iska dhaaf, ha ku baabi'in danahaaga iyo adduunyahada dhammaystiro, naarna ku talagal. Laa asalukum calayhi ajran, magac iyo maal iyo mansab midna idinkama rabo. Dacwo nadiifa waa taase qaata. Sidaana rasuul arkaa fii sucarati shucara baynu ku arki doonaa 7 goor wax ka badan. Markii Nuux laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Huud markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Saalix markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Luud markii laga hadlo laa asalukum calayhi ajran, Shucayb markii laga hadlo. Kolkaa dacwada waxaa la jiri jirtay laa asalukum calayhi ajran. Marka dacwadu waa inay hufnaataa, nadiifna ahaataa. Qul waxaa tidhahdaa suubane, laa as'alukum idin warsan maayo ummad yahay, calayhi cala tabliiq gaarsiinta xaqaan idin soo gaarsiiyey, ajran joornaata idinkama rabo, abaalgud iyo xoolo idinkama rabo. In huwa maa huwa, qur-aanku ma aha ilaa dikraa waano lilcaalamiina uun idaylkiisa ayuu u yahay, maasi wallah jin iyo insi iyo malaa'ig ayuu u yahay waanow. Wamaa qadarullaha xaqa qadri. Banu Israa'iil baa lagu soo jeestay markii diinta ay sheegtay dhaqan xumadooda iyo edab daradooda ayay wixii nabiya iyo diinba dafireen. Nabi Muuse kadib wax la soo dejiyeyna male, nabi wax lagu dejiyeyna male. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wamaa qadaruu, ma ayan tixgelin. Kelimatu qadaruu maa carafuu xaqa macrifatihi aw maa cadamuu xaqa tacdiimih. Ilaah mana ayan aqoonsan, mana ayan qiimayn. Maa qadaruu banu Israa'iil alla ma ayan aqoonsan mana tixgelin Allaha eebbaweyne xaqa qadrihi, ilaah aqoonsigiisa xaqeedii ma ayan aqoonsan. Id qaaluu markay yidhaahdeen maa anzala allahu, alla maba dejin, calaa basharin bani aadam korkii wuxuu ku dejiyey lama arko, oo min shaabayratee qur'aan iyo diina lama arka markay yidhaahdeen. Yayan ilaah aqoonsan tixna gelinin. Wa ilaa intii eebba rusul soo diray iyo intuu kutub soo dejiyey hadday alla yaqaanaan oy tixgelinayaan ma ayan dafiran subxaanahu casa wajal. Su-aal marka gaaban baa lagu keenay. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, man axadkeebaa anzala dejiyey alkitaaba, yaa dejiyey, aladii kitaabka uu yaa alla yimid bihi kitaabka Muusa, tawradu kitaabkii nabi Muuse uu la yimid yaa dejiyey, nuuran isagoo iftiin cada oo hidaayo iyo nuur labadaba axkaamtiina ifinaya hanuunkiina caddaynaya. Nuuran isagoo iftiina oo axkaamtii caddeeyey, wahudan isagoo hanuuna falaa looga hanuuno linnaasi dadka. Tajcaluunahu waxaad kitaabkii Muuse lagu dejiyey yeesheen qaraadiisa warqadaad ku dhigteen, tubduunaha intaad rabtaan muujise, wa tukfuuna qarise, kasiiran in badan. Meeshii rajmiga zinada ku taallay ama tilmaanta Nabi Maxamed ku tiilay waa qariseen, meelo kalena waa muujiseen. Kitaabkan yaa dejiyey ku dhe. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa diin aydan lam taclamuu aqoon antum idinka walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin ayan aqoonin ee yaa kitaabkaa dejiyey ku dheh. Jawaabtu waa mid keliyeete, hadday haleeli waayaan uga hormar. Qul Allah, ilaah baa dejiyey ku dheh. Suma ka gadaal markaad garta u caddaysay, jihaadkii weli lama waajibinin, suuradduna waa maki. Waxaad tidhaahdaa suma ka gadaal darhum ka tag fii khawdihim baatilkooda gudihiisa yalcabuunaha ku dheeleenow. Wa haadaa qur'aanka kana kitaabun kitaab wey anzalnaahu annaga eebba'a dejinnay, mubaarakun khayrkiisiibaa alla badiyey, musadiqu aladii kitaab buu rumaynayaa bayna yadayhi isaga wixii ka horreeyey oo kutubaha kalinjiili waatawraati waazabuuri wa suxufi Ibraahiima wa Muusa intuu wada rumaynaya. Walitundira Inaad ugu digtid uma alquraa magaalooyinka hooyadood magaalo madax Maka Almukarama waman xawlahaa baqiyatu lbashar. Uma alquraa Maka Almukarama waman xawlahaa baqiyatu lbilaadi waalbashar, Maka iyo gaararkeeda waxaa ku nool. Waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa, yu'minuuna waxay rumaynayaan bihi qur'aanka. Dadka rumeeye qur-aanka waxaa lagu garan wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaaliyaan. Daa'imuuna aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun iyo yuxaafiduun waa kala guda wan yihiin. Daa'imuun tukashadii bay joogtayeen, amaa yuxaafiduun xifdiga awsac min addawaam waxaa guda gelaya aqimidii iyo aadaankii iyo sunnihii iyo faralkii, salaada howlaheedii oo dhan ayaa gelaya. Salaaday ilaaliyaan. Dadka qur-aanka rumeeyey ee aakhira alla ka baqaya waxaa lagu yaqaan inay salaada ilaaliyaan. Wamaa qadaru ma ayan weynayn allaha eebba weyne xaqa qadrihi, ilaah weynayntiisii xaqeedii ma ayan weynayn. Id goorbayan alla weynayn ay qaaluu yidhaahdeen ma anzala allaahu alla ma dejin calaa basharin bani aadam korkii min shayin waxba kuma uusan dejin hadday yidhaahdeen. Ee wax alla wixii diinaha dafireen, wax alla wixii nebiyaalaha dafireen. Taa dafirka waxay ku dhacday alla casa wajalla ayaa nebiyaasha iyo rususha iyo kutubtuu dejiyey ayay ku dafireen. Kolka taasi allay ku dhacday. Ee qul waxaa tira rasuul suubanow man axad waa kuma anzala dejiyey alkitaab yaa dejiyey aladii kitaabka uu jaa la yimid bihi kitaabka Muusa nabiyullaahi Muuse uu la yimid, wahuwa atawraa nuuran wahudan inaa anzalna atawraata fiihaa hudan wa nuur ayaynu ku soo marnay. Kolka waxaa ku sugan nuuran iftiin alaxkaamu sharciya walxaq waalbaatil walxalaal waalxaraam ayay iftiimisay oy kala caddaysay. Wa hudan hanuun min adalaala shirki iyo khuraafaad iyo been looga hanuuno oo waddada mustaqiimkaa lagu haleelo ayay linnaasi dadkii wakhtigaa noolaa u tahay. Tajcaluunahu idinkoo yeelaya kitaabkii towraada qaraatiisa warqadaad yeesheen, atubduunaha warqadihii qaarkeed muujiseen, wa tukfuuna qariseen kasiiran in badan min atawraad ka mida axkaamu zina waalrajm iyo wa sifatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam in badanna qarise in yarna muujise. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa waxaydan lam taclamuu aqoon antum idinka walaa aabaa'ukum aabbayaalkiina ayan aqoon. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu eebbaa kitaabkan dejiyey. Uma haddaad caddaysay warka dabadeed darhum ka tag fii khawdihim fii baatilihim baatilkooda gudihii yalcabuuna ha ku dheeleen. Wahaadaa kitaabka kan kitaabun mid la dhigay wey, anzalnaahu kitaabkii dejinay, mubaarakun mid la barakeeyey wey, musadiqu aladii kutub mid rumaynayo wey bayna yadayhi hortii wixii degay ee kutub samaawi ah ee minallaahi ka yimid ee nebiyaal iyo rusul lagu dejiyey idaylkoodba qur-aanka waa rumaynaya. Walitundira inaad rasuul allow qur-aanka ugu digtid umma alqura magaalooyinka hooyadeed Maka iyo waman inta xawlaha gaararkeedaa, waaladiina akhyaarta yu'minuuna rumaynaya bilaakhira maalinta qiyaamee dambayso, yu'minuuna bihi qur-aankii bay rumaynayaan, wa hum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheedna yuxaafiduuna waa ilaalinaya. Waman adlam kolkaa wixii nebinimo sheegtay ama qur'aan diiday inay adlamu khalqillaahi yihiin ayaa meeshan ka cad. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi waman ruuxeeba adlamu ka gardarra weyn miman ruuxaggii iftaraa uuntay calallaahi eebba weyne korkii kadiban. Ilaah baa been lagu dul uumanaya binisbati shariiki waalwaladi waalwasiiri waalmathiili waalnadiir, waxaasaa loo aanaynayaa. Aw binisbati alqowl wuxuusan ilaah ku hadlin oo min ataxriimi wataxliila ayaa loo aanaynayaa. Kolka waa inta uunkaa kaasaa ugu gardarra badan. Aw amase qaala yidhi been sheegay uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga isagoon walam yuuxa loona waxyoon ilayhi isaga shayun waxba. Kaasna nebinimuu sheegtay.
Gafkii labaad iddicaau nubuwa, iyadana gaalnimo iyo gafkii labaad wey. Ka saddexaad, waman yaa ka gardarro badan qaala yidhi sa unzilu qur-aan baan dejinaya mithla maakii wax lamida anzala allahu eebba dejiyey. Walow goor taraa suuban aad arki lahayd id waqti aldaalimuun kuwii dulmufalowyaalka ahaa fii khamaraati ilmowt geeri sakaraadkeed gudaheed ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay baasituu aydiihim gacmayaalkooda fidinayaan oo nafka qabadkii inay ka qabtaan bay doonayaan, qaa'iliin iyagoy malaa'igtu u leeyihiin kuwii sakaraadkaa akhrijuu bixiya. Amru tacjiiz wey, qofka wuxuusan yeeli karin marka la weydiiyo tabarxumadiisii baa lagu dhaadanayo. Akhrijuu bixiya, iyaga maa yeeli kara, anfusakum nafafyaalkiinii dhiiba, alyawma maanta yaa tujsawna laydin abaalmarin cadaaba alhuun daraabid cadaabkeed baa laydinku abaalmarin bimaa kii sababtii aad kuntum ahaydeen taquuluuna kuwa ku hadla calallaahi eebbaweyne korkii hayra alxaqi xaq kayrkii aada ugu hadasheen, wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi ilaah aayaadkiisa xaggood tastakbiruun kuwa iska weynaysiiyow. Iyagii oo qiyaamo yimi dhaalimiintii arag. Walaqad waxaruna ji'tumuuna inaad noo timaadaan furaada idinkoo mid mid ah, wa kulluhum aatii yowma alqiyaamati fardan. Maxaa fardi laga yahay? Wixii adduunye haddii la joogay ama waxbaa la xukumaa lalahaa, waxbaa la dhalay, waxbaa la qabaa, waxbaa la leeyahay, wixii baa cadaysimo laga yahay. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, keligii buu imaanaya isagoo cagacad oo feero qaawan ama kulligiiba qaawan ay beejadii ku taal, aan magac iyo naanays lahayn, hadduu boqor ahaa iyo hadduu wax kale ahaa, carruur ma jirto, naagi ma jirto, xoolo ma jira. Furaadaa mid mid baabad noogu timaadeen, kamaa sidiina waa ku timaadeen aan khalaqnaakum haddaan idin abuurnay aad ahaydeeno magac iyo mansab iyo maal midna ma liidin, waa qaawantihiin awala mara markii ugu horraysay eed dhalateen. Wa taraktum ka tagte maa wixii aan khawalnaakum idin siinay dad iyo dunyo waraa'a duhuurikum dhabarkiina gadaashiisa ayaa uga timaadeen. Intaa waa wixii gaar ahaaneed, wixii la isku halaynayeyna oo lalahaa qiyaamay waxna tarayaan oo faraq nagu duubayaan arag. Wamaa naraa uma jeedno macakum adinka la jiridiina shufacaa'akum kuwii idiin akhyaaraynayeyna uma jeedno, aladiina shufacada aad zacamtum ku been hawaasayseen annahum shufacada inay fiikum gudihiina shurakaa'u yihiin, kuwa arrimaha wax ku leh oo hadhow wax qaban doona kuwaad sheegaysaana uma jeedno. Laqad waxaa runa taqataca inuu go'ay baynukum faacil laga dhigo ama xariggii wixii idinka dhexeeyey beentii adduunyada laysu sheegayey giddigeed baaba'day. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa wixii aad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasawey. Waman adlamu yaa ka gardarro badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay oo wuxuusan ahayna ku sheegaya, wuxuusan dhihinna ka sheegaya, waxaan wax ahayna wax la wadaajinaya. Aw amase nabinimo sheegtay qaala yidhi uuxiya waa lay waxyooday ilaya aniga walam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi isaga shay-un waxba. Wamanna yaa ka gardarro badan qaala yidhi sa unzilu wa aan dejinaya mithla ma shay wax lamidaan dejinaya anzala allaahu eebba dejiyey. Walow goor aad taraa arki lahayd id wakti aldaalimuun kuwii dulmi falowyaasha ahaa fii khamaraati ilmowt geerida sakaraadkeeda gudaheeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmayaalkooday malaa'igtu fidinayaan oo naftii bay ka qabanayaan, qaa'iliina iyagoo malaa'igta daalimiinta u leh akhrijuu bixiya anfusakum naftiina bixiya. Kolkaa nafta jirkaaga ka bixi waxaad yeeli karta ma aha fawqa daaqatika. Marka waxaa lagu weydiinayo amru tacjiiz tabarxumadaadii ayaa la muujinaya. Akhrijuu bixiya anfusakum nafafyaalkiina jirkiina ka bixiya. Waxaa loo sii sheegayaa dhibaatada loola diyaar yahay. Alyawma maanta yaa tujzawna laydin abaalmarin cadaabalhuuni daraabid cadaabkeed aan cadaab ku signayn ee xaqiraad iyo darxuma la jirto yaa laydin abaalmarin bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen Taquuluuna kuwa ku hadla calallaahi eebbaweyne korkii hayra alxaq, xaq waxaan ahayn aad alle korkii ku sheegi jirteen, oo wa kuntum aad ahaan jirteen can aayaatihi eebbe aayadyaalkii xaggood tastakbiruun. Xaqa markii laydiin sheego aad madaxa taagi jirteen. Oo kelimatulkibir asxaabtu mar bay u duufeen, waxay moodeen dharkoo la caddaysto ama la xaragoodo inay kibir tahay. Tii bay nabiga u sheegeen, yaa rasuulallah, qof la arkoo nagamida dhar cad iyo kaba fiican iyo qurux waa jecel yahay, ilaahna mutakabiriin naar buu ku sheegayaa. Rasuulkaa u jawaaboo yidhi, waxaad moodeen kibir maaha. Laba qodob ayuu kibirku ka koobmaa. Midii waxaa wey batarulxaq, xaqa oo lagu kibro oo markii lagu sheegay kadib aad nacnaclayso. Ta labaadna waxaa wey khamtunnaas, dadkood xaqiirtid ood adigana wax ismoodid, ilaah addoomahayn wax kula ahayn. Labadaasuu ka koobmaa kibirku: batarulxaq, xaqoo la diido madaxa laga taago, wa khamtunnaas, dadka oo la liido adna cirka laysku shareerow. Kolka labtiibaa carabka loogu dhuftay, waxaa laydin xaqiraya oo hadday dadka xaqiri jireen cadaabkii xaqiraad baa loogu daray. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen taquuluuna kuwa ku hadla calallaahi eebbaweyne korkii hayra alxaq, waxaan jirin aad ilaah korkii ku sheegi jirteen, oo wa kuntum aad ahaan jirteen can aayaatihi alla aayadyaalkiisa xaggood tastakbiruun kuwa ka santaaga. Walaqad waxaa dhaba inaad ji'tumuuna noo timaadeen furaada, adinkoon carruur iyo xaas iyo maal iyo magac midna wadan. Caddaysimaha ji'tumuuna waa noo timaadeen furaada idinkoo mid mida, kamaa sidii baadna ku timaadeen aan khalaqnaakum idiin abuurnay awala mara. Subaxaad alle hortegi qiyaamo iyo subaxaad dhalatay ayaad isku mid tahay, adoo cagacad oo qaawan oo beejo qaba lixdii kugu taal ayaad meesha tegaysaa. Awala mara, mara tii ugu horraysay. Wa taragtum ka tagta maa wixii aan khawalnaakum idin siinay min addunya wa mataacihaa waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashooda xagga ayaad uga timaadeen. Oo goormaad ka tagtay? Subaxaad dhimataad ka tagtay. Nafta markay kaa baxdo magacaagii lun, mayd baa lagu yidhaa, abba ma tihid, garaada ma lihid, dad ma lihid, ummadda kuma kala xigto. War maydka astura, maydka dhaqa, maydka duuga, kelimatulmeyd. Markaasaad bacadaysima tahay oo magacaagii baay oo masa, laakiin Allah siiyey. Taragtum ka tagta maa wixii aan khawalnaakum idin siinay waraa'a duhuurikum, dhabarkiina gadaashiisa adduunyaadba kaga timaadeen. Wamaa naraa uma jeedno macakum idinka la jiridiinna uma jeedno shufacaa'akum wixii aada lahaydeen waxbay qiyaamo noo tarayaan. Haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah wixiina ma jiraan. Aladiina shufacada aad zacamtum ku been hawaasayseen annahum shufacada inay fiikum dhexdiina shurakaa ay yihiin kuwa eebba idinla leh oo wax idiin qaban doona. Laqad waxaruna taqataca inuu go'ay baynukum, faacil laga dhigo ama xariggii wixii idinka dhexeeyey, beentii adduunyada laysu sheegayey giddigeed baaba'day. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa wixii aad kuntum ahaan jirteen tascumuuna kuwa ku been hawaasawey.